Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, ku soo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada. Reediyowgan waxaanu ka soo dayn doonaa barnaamijyo kala duwan oo isugu jira dowladnimada, maamul goboleedyada, ganacsatada, dhaqaatiirta iyo bulshada rayidka ah iyo dhammaan qoysaska, barogaraamada qoysaska Soomaaliyeed iyo dhibaatada kala haysata beryahan oo aad u sii badanaysa. 33kii sane ee muxuu ahaaytay dhibaatada nagu dhacday annaga Soomaali haddaan nahay ee like dagaaladii sokeeye naga dhex dhacay, waxaa mar walba la dhisayay dowlad si aan u yagleelano dowlad wanaagsan ee inoo hana qaada, welina maanu helin. Waa barnaamijka maanta oo ah maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay 12-ka bishii toddobaad 24-ta. Su-aashu waxay tahay: maxaa inaga hortaagan inaynu yeelano dowlad wanaagsan oo hana qaada? Waxaa barnaamijkan inoo daadihinaya dhammaan shaqaalaha reediyoga baraarujinta bulshada, anigoo Fiida ah, Dalsan iyo Isku Filan. Marka ku soo dhowaada Dalsan iyo Isku Filan, soo dhowaada dhammaan dhegaystayaal. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa reediyoga baraarujinta bulshada. Waxaynu sidoo kale soo qaadan doonaa, sidaan hore idinkugu sheegay, brogaraamada arrimaha haysta qoysaska Soomaaliyeed ee baryahanba muxuu ahatay badanaya oo isku dhegan soona badanaya. Sidaa darteed waxaa brogaraamkaas isbuuca dambe ayuu kasoo muxuu ahatay soo gelayaa reediyowga baraarujinta bulshada, waxaana inoo hogaamin doonta Isku Filan oo si khibrad leh uga hadli doonta, khibradna u leh arrimaha qoysaska. Haye, kusoo dhowaada reediyowga Isku Filan iyo Dalsanba.
Aad ayaad u mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Fido, programka.
Waa dhownahay, waa Mahadsantahay.
caawa. Waadna mahadsan tahay. Waana meeshaas ayaana kasii ambaqaadi doonaa, maadaama ay caawa ee habeenkii ugu horeeyey aan leefnahay ay tahay. Marka kusoo dhawaada raadiyaha baraarujinta bulshada. Sida ay sheegtay Fido, waxaan ka hadli doonaa programmadaas tirada badan leh. Wiigan caawa waxaan aad daaradda u saari doonaa, aan falanqeyn doonaa arrimaha siyaasadda iyo waxyaalaha naga hor istaagan inaan helno dowlad hana qaado oo isku filan oo ayada dhaqaalaheeda iyo wax walbo oo ka maaranto arrimaha dibadda aan laga caawinin, ee iyada iskeed isu istaagto. Maxaa naga hor istaagan? Qodobkaas haddii aan wada fiirino, aan wada falanqeyno, waxaan is leenahay xoogaa annagii aan isku filneen, annaga oo maaragtay oo korna laga haysto, dowladdeena aan ahayn dowlad isku filan. Mar haddii dhaqaalahaaga iyo dakhliga adi lagu caawinayo, kulley qofkii ku caawinayo wax uu rabo ayuu kaa samaysanayaa. Saas ayaana kalifaysa in maaragtay aanan noqonin dad isku filan, mar kastana dadka hoos jooga oo 24 saac la maamulayo. Sida aad la socotaan, waxaana laga maamulaa oo dowladdeena maalin walba laga dhisaa Xalane. Markaana waxaan siinayaa Dalsan.
Waa mahadsan tahay Isku Filan. Fiida, sidoo kale adigana waa mahadsan tahay. Waan ku dhowaahay raadiyaha baraarujinta bulshada. Waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya oo nagala socda hawada raadiyaha baraarujinta bulshada, inagoo kasoo dayi doona warar badan oo isugu jira dhinacyo badan, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dhaqaatiirta, dhibaatooyinka waddanka ka jiro ay ugu badan tahay dowladnimada oo aada nooga liidata oo dowladnimo saxa aanan meesha ku haysan, dhinaca weriye isku sheega, dhinaca arrimaha bulshada rayidka, maamul goboleedyada, ganacsatada. Sida ay Fiida kor kusoo xusto, dhinacyadaas aada u faraha badan ayaan dooneynaa inaan ka hadalno, iyo arrimaha qoysaska, arrimahaasoo ayadana ay noo tubi doonto isbuuca dambe ee Isku Filan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa idin soo dhaweynayaa, ra'yigiina waa noo muhiim. Like-ta noo taataabta, share-ta ku qabta, commentiga kusoo qora wixii oo fikradiina ah. Marka anigoo gudagelayo arrimaheena raadiyahow baraarujinta bulshada, waxaan doonayaa inaan anigana fikradeyda ka hadlo wixii iiga aadan oo aan isleeyahay adigana fikirkaada intaas ayaa ku biiri doontaa. Sideedaba annaga raadiyahan waxaan u furnay bulshada Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaato caqabadaha nooga aadan inaan yagleelno dowladnimo saldhigata. Waa sida hore aan hadalkuugu soo dhignay, waana qodobkayna koowaad oo aan ku furi doono raadiyaheyna oo loogu magac daray baraarujinta bulshada, ayadoo ay taariikhdu tahay 12 bishii toddobaad 2024. Waxaan rajaynayaa inaan hawada ku noqon doono saaxiibo caalamiya. Waxaan doonaynaa inaan sameyno tusaale aada u wanaagsan oo aan noqono tusaale oo aan farta ku fiiqno meelo badan oo aan isleenahay waxaa ka jirta caqabado, si caqabadahaasi ay noogaaga baxaan. Marka waad ogtihiin dowladdeynii 33 sano ka hor ayay burburtay, dowladdeynii waddanka ka dhisneed oo ahayd runtii dowlad saldhigan, khibrad leh, dhisan, caalami ah, adduunka la socota, waddanka iyo shacabka, dadka iyo dalka iyo diintana u nacaysa. Marka maanta 33 sano ka hor ayay taasi naga dhuntay. Maanta oo laga joogo ilaa iyo taariikhda intaas la eg ma haysano dowlad aan ku faani karno amba aan isleenahay maanta dowladda ayaa haysatiin. War la dhahay xiise male, hore ayaa loo soo dhahay. Taasina waxaa sabab u ah inay dowladdaynii tahay mid ayadaba la xukuma oo dad la dhisa, oo sida hadda maqalka nagu ah oo la wada ogsoon yahay xildhibaanada maanta la leeyahay baarlamaanka ayay xildhibaano ka yihiin waa kuwa ayaga mushaaraad la siiyaa qiimo ahaan 4,000 4,000. Madaxweynuhu waa mid mushaar la siiyo, ra-iisul wasaaruhu waa mid mushaar la siiyo, dhammaan xubnaha dowladda ka tirsan waa dad la dhisay, dowladaa tihiin la dhahay, mushaaraadkoodii meel la saaray, loo degan yahay waddanka qayb kamida laga xukumo oo aan xor ahayn. Marka waxaan rabnaa inaan arrimahaasayta falanqeyno, inaan dhegeystayaasha annagana waa soo dhaweyneynaa, ayagana ay noo dhega nuglaadaan. Waxaana dhammaan raadiyaha kasoo wada qaybgeli doona oo ka wada shaqeeya oo arrimahan daadihi doona Isku Filan, Fiida, Dalsan. Anigana waxaan soo dhaweynayaa, aan kusoo celinayaa su-aasha Fiida. Waxaan leeyahay bal inoo falanqeey caqabadda naga hortaagan inaan yagleelno dowlad saldhigata muddo 33 sano kadib, oo xaaladda waddanka uu ku jiro ay tahay mid caalamkuna ogsooya, anagana aan kusoonahay. Soo dhawow Fiido.
Waa mahadsantihiin walaaladay. Dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa Reediyowga Baraarujinta Bulshada. Anigu waxay ila tahay kafayda ahaan horta waxaaba aqli ahayn adigoo wax like adigoo like wadankaadii adiga iska leh in laguu taliyo. Ile qofka wuu kuu talin karaa markuu ku siinayo dhaqaalaha wadankaaga. Hadda dalladaa noola dhisay, dalladaa oo ah dad isku sheega inay yihiin xildhibaano, sida markeedii horeba dowladda lagu dhisay aniga ayaaba ila qaldan sideeda. Sida la dhahay 4.5 oo lagu yiri like dad Soomaaliyeed ee adigoo kale ah, ee kugu dhaqana, ee kugu diina, ee kugu dada, ee bini'aadanimada waa wax aanan bini'aadanimada ama islaamnimada meelba aanan kasoo gelin in lagu yiraahdo waa la kala sareeyaa. Wixii lagu dhisay ah waxay ahayd waanu kala sareynaa. Marka anigu fikraddaas waxay la tahay fikrad Soomaaliya dhexdeeda ka timida maahan. Anaga 1960-kii ayaanu muxuu ahay dowlad hore u yagleelanay, cid tirina waa la kala sareeyaa ma jirin. Marka waxa waaye qofka markuu wax ku siinayo oo asagu like lacagta iyo qarashka iyo waxa ku baxaayo uu asaga ku kala sameynayo, fikradiisa ayaad ku soconaysaa. Marka waxay ila tahay anigu dowlad hanaqaada Annagoo sidaan ku jirna maba heli karnabo, sababtoo aqliba ma ahan. Lacagtiyaa lagaa bixinaa, meelaa lagu dhisaa, kuraasyo qurux badanaa lagu dhigayaa, mikrofoonaa laguu surayaa. Marka adigu halkaasaad ku jiraysaa, xayndaabkaasaa ku jirtaa oo aadan ka bixi karin. Marka yaad xukumi kartaa sidaadaba bannaan? Qofna ma xukumi kartid. Runta in laysku sheegaa fiican. Marka waxaanoo kale dowlad ma ahan. Anigu waxay ila tahay haddii la rabo dowlad in ay gudaha ka timaado ee annaga canshuurtayna aan isku bixino iyo dhaqaalahayna, ee aanan dhaqaale iyo meelo nooga imaan. Dowladdan qof walba wuu og yahay, haddana ma garanayo waxay dadka Soomaaliyeed uga wada gaabsanayaan ee wax runa ayna ka sheegayn, sababtoo way u jeedaan wax ka shaqaynayo waxaan inayna jirin ee sanad walba lagu jiro ha wareegto lagu jiro, saas laysugu wareegeysanayo. Sababtoo ah haddii aanan laga bixin isku wareegan ee aanan laga xuroobin arrimahaas, sidaanan ayaanu ku jiraynaa muddo dheer. Marka waa canshuurta iyo waxa laysku maamulayo iyo fikradda laysku maamulayo inay inaga naga dhex timaado, innaga inay naga dhex timaado, ay xildhibaanadu ay diyaar u noqdaan ama xildhibaano cusub oo diyaar u ah inay ku shaqeeyaan si voluntary ay ugu shaqeeyaan wadankooda, si ayagoon waxba la siinaynin inay ka bilaabaan dhinaca hoose ay ka bilaabaan. Marka dowladdan waxay noqotaba dowladihii baryahan soo jiray Siyaad Bare kadib, Allah u naxariistay, waxay noqotay dowlad beec mushtaraysa, xildhibaano iyo yaa la siiyaa iyo yaa qabiil laga soo qaadaa iyo yaa 4000 qaato oo lagu tartamaba, odayaalo la keeno lagu tartamo, daladaas noola dhiso. Daladaas ayaa contract waxay la gashay dadka Xalana jooga, contractay bay ku wada jiraan si annaga noolagu matalo oo la dhaho dowladaa meeshan ka jirta. Marka anigu sheekada dhan waxay ila eg tahay waa maadees adduunyada, dadkuna way matalayaan, qof walba wuu garan karaa markaadan waxba haysan. Laakiin dad aqli lahaan leenahay, dad aqli lahaan leenahay, dowladnimo samayn kara, wax walba samayn kara. Laakiin intii afka dheerayd ee aan waxba dadka u gelaynin ayaa soo hormartay, iyagaanana haystay. Iska daa dadka Xalana ku jire, dadkaada Soomaaliyada ku dalladan dhisana ku haysata, dalladan dhisan waaye waxa Soomaaliya cagta hoosteeda geliyey ee markay doonaanna meelaha dhulalka dadka ka qaata, waxay doonaan sameeyaan. Hal xildhibaana oo maanta jira u qabtay qoyska sida qabiilka loogu qaybsada meesha, u qabtay qoys oo la dhahay xildhibaankana qoyskiisa wax u tara, kuma jiro meesha, waa la kala shaqaystaa. Marka annagoon arrintan waxba ka bedelin meel loo kala socdo ma jira. Saasay ila tahay aniga fikrad ahaanteyda. Waad mahadsantihiin. Halkaani waa reediyowga baraarujinta bulshada, maanta oo Jimco ah kusoo dhawaada, ay taariikhduna tahay 12-ka bishii toddobaad 24-ta. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal.
Taasina waxay ahayd Taasina waxay ahayd Fiida oo ka hadlayso arrimaha siyaasadda oo falanqeynayso.
Waa mahadsan tahay, Fiida.
Sida aad ogseed, halkani waa raadiyaha baraarujinta bulshada. Waxaan ugu talagalnay inaan dadka baraarujino, inaan u sheegno waxyaalaha aysan ka qarsoon dadka aan fahansaneyn, sida qaababka ay siyaasadda u tahay. Wax raadiyahani wuxuu u taagan yahay inuu ku baraarujiyo in waxyaalaha kaa qarsoon aan kuu sheegno. Cidna kuma taagnin, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka, aan tuseynaa meelaha aysan waxyaalaha aysan u jeedin ka qarsoon, dhinac walba ha ahaato, dhinaca bulshada ha ahaato, dhinaca siyaasadda. Haddii aan dib ugu soo noqdo sida ay sheegtay Fida oo ah dowladda waa dowlad la haysto. Marka aan leenahay waxa aan ka wadnaa, waxaan nahay dad macnaha aan madax banaaneen. Sida aa ogsoon tahay Fido, waxaan wax hal maalin la tirtiri kara maahan. Muhiimadeena waxay tahay one person haddaan bedelno, hal qof maskaxdiisa haddaan bedelno, fikirkiisa aan bedelno, education aan ka dhigno, in wax badan bedelmayaan.
Waa run.
Bulshadan 4.5, 4.5 waxaan kusoo jirnay already 12 sano, dowladba dowlad ay u dhiibeysay. Waxaan waa wax macnaha oo hal maalin la tiri kara ma waa wax u baahan waqti in la geliyo, juhdi la geliyo, dadkan laga saaro aqligooda. Marka waxa waaye 4.5 kan ma dhammaanayo, qabiil la yasaayo oo maxay ahayd afarta kala liile, waxaan oo dhan waa dalad soo dhisan. Marka waxaan isleeyahay dowladda sida aad sheegta waxay ka qasan tahay. Dowlad markii la dhisaayo waa in la haystaa maaragtay xayndaab kale, sida hadda ay meesha ay ka joogaan xararan laga xukumayo. Waa inaan samaysanaa odayaal oo macnaha meel loo carara ay tahay, loo dhismay dhahaa wadamadan
Oo dhan u qabaan ya.
Hadal hilmaam jiro, hadal hilmaam kuma jiro.
Hay hay.
U baahan nahay In la dhiso kaas markii la dhiso kadib, markii annaga aan isku buuqno in aan xalino. Marka waa arrin aad u baahan. Horta markii hore waa in laga fekeraa sidii maaragtay aan uga baabi'in lahayn 4.5 oo aan dhaqaale ahaan isugu filnaan lahayn. Runtii waxa naga maqan oo keliya aqlina waa haynaa, dad aqli badanna waa nahay Soomaalideena, dad lacag haystana waa nahay. Soomaalida hore wuxuu u tiri quraansho aruurta jilc waa jiidaa. Haddii annaga dhaqaale ahaan aan isku tashanno oo aan ka maarano dadkan dibadda, waxaan isleenahay waxaan dhisan karnaa dowlad sal leh oo lagu tashan karaan dhisan karnaa. Laakiin marba haddii adiga mar walbaba dhaqaale ahaan oo xildhibaankaaga la caawinayo oo madaxweynahaaga la caawinayo, oo run ahaantii waxaan aaminsanahay xataa dakhliga waddankeena inuu kasoo baxo. Mar haddaadan ogeyn dakhliga waddankaaga ka baxayo oo badahaagii iyo meelihii muhiimka xataa waa lagaa haystaa, u fiirso degadii, elaboortadii, everything waxaa joogaan dad ajnabiya joogaan, meelihii dakhliga kasoo galaya keliya ayagaa wada joogaan.
Waaru.
Adigii dadkaagi waxay ka ogyihiin ma laha. Adiga jaa waxay ku qanceen xildhibaanadii, jaa waxay ku qanceen iyo madaxweynihii mushaarka ay qaadanayaan, lacagtii ka bixaysa ay qaadanayaan. For example, waan ka hadli doonaa qodobka kale oo ganacsigana waa ka hadli doonaa. Iskuulaadka Soomaaliya ka furan, dowlad sideedaba waa inay dowladda haysataa caafimaad free ah, iskuulaad free ah, dowlad taasaa lagu yaqaanaa. Intana ma haysano. Taasna habeen baan aan qodobayn doonaa midda ah iskuulaadka bareebadka ka wada dhisan Soomaaliya. Soomaaliya runtii to be honest waxay u badan tahay danaha guud lagama hadlo, danta gaar, qof walba dantiisuu fiirsanayaa.
Insha Allah.
Marka inta aan danteena fiirsanayno oon danta guud aan ka wada leexanayno, wax hagaagaya ma laha. Iskuul nin kasta iskuula u furan, ninkaas iskuulka privateka u furan wuxuu yahay qodobka inaan ka baxa ma rabo, habeen baan falanqeyn doonaa. Waxa waaye dhaqaalahaas oo helayo rabaa, dan uguma jiro dowladda inay dowlad free school free ay dhisto, laakiin waxaas waaba qodob advantage waaye, advantage waaye.
Waa sax.
Goormaan ba heli karnaaba kaas? Waa markaa dhaqaale ahaan adiga isku filan tahay heli kartaa. Marka waxaan isleeyahay kolley waa inaan tusno annaga baraarujinta raadiya wuxuu u taagan yahay halkan waa raadiya baraarujinta bulshada, wuxuu u taagan yahay waxa muuqda iyo waxa soo socda iyo waxaan aragna inaan sheegno, dadkeenana ay ku baraarugaan oon macnaha sidii aan dowlad ku dhisan lahayn dhalinyarada dibadda iyo dalka wax walboo joogo in laga tanasulo 4.5 iyo qabiil oo loo soo jeesto waddanka sidii wax loogu qaban lahaa. Haddana waxaan siinayaa Dalsan. Kusoo dhawaad Dalsan, halkan waa raadiya baraarujinta bulshada.
Waa kuma Waan ku dhowahay, waad ku mahadsantihiin walaaladay. Waxaan nahay annaga oo ka wada hadlaynaa arrimaha nagu foogan iyo maanta dhibta waddanka naga haysataa. Waxaan nahay toosiyaha, tusiyaha iyo tilmaamaha. Marka waxaan doonaynaa in wax walbo oo maanta waddanka ka jiro innagana aan caddayno inta aan ka ognahay, inta karaankeenna ah aan farta ku fiiqno, wax idi tusino, idiin tilmaano, Soomaalina ay nala aragto. Waa sax, waa sida ay isku filan ku dhawaaqday. Waa sax, waddanku inta kor laga haysto ma ahan waddan asaga cagihiisa ku istaagi kara. Marka waxaan doonaynaa inaan anaga cagaheena ku istaagno. Maanta waddankeena wuxuu leeyahay dhaqaalo, dhaqaalo baduu leeyahay, mid dhuluu leeyahay. Marka waxaan u baahannahay inaan anaga dhaqaalehena ku tiirsano, in la fikiro in waddanka maanta haddii oo aan ka hadalno dadka dowladaa tihiin la dhahay oo inta la isu keenay la dhisay, mushaaraadka la siiyo, loo taliyo, meesha la rabo lagu aadiyo, sidii la rabana ayaga loogu adeegto. Nacam, waa tooshkii ayaga wax lagu raadsanayo, waa kaarihii bidhaanta ee lagu iftiisanayo ee lagu baaranayo waddankeena gudihiisa iyo wixii ku jira. Waxaa taasi ku kale nagu kalifaysa in aan nahay dad la haystayaal ta nagu qabanaysa sida ay fiida hore u soo sheegta waa taas. Marka waxaan u baahannahay inaan shacbiyad ahaan annaga aan dowladnimada u doorano oo dowladdu ay ka timaado shacabka. Marka ay shacabka ka timaado ayay dowlad tahay. Laakiin markii nin kursigan qabiil ahaan u xirtay oo waa kala sarreynaa ay meesha soo dhigeen oo 4.5 wax la dhaho la keenay oo kursigan u xirtay, aniga lacagaan haystaa, lacagta kan bixinaayana uu ninkan ugu xiray, anaa qarashka kaa bixinayo, kursigaasna adaa qaadanayo, codkana anaad siinaysaa, cidda aniga aan rabo ayaad ugu ridaysaa. Horta dowladda lagu sheegayo maanta ee lagu leeyahay Soomaaliya dowladda ay haysataa waa taa.
Meesha dowlad oo saxa iyo mid maaragtay waxtar lama taalo. Waxaan doonaynaa markaa dowladdu inay shacbiyadda ka timaado, inagu aan ka raadiyahaynaa arrimaha baraarujinta bulshada, inaan noqono toosiyihii iyo tilmaamihii iyo tusiyihii inta dhunsan iyo inta maanta fikirkooda uu ka maqan yahay xaalka waddanka ka jira. Inta og waa og tahay, inta aan ogeynna inay ogaato ayaan doonaynaa. Marka arrimo badanaa jiri doono waan kasoo dayi doono raadiyahayna oo ay ugu horey doonto kulankan midka xiga arrimaha qoyska. Iyadana waa mid ka hadal u baahan marka hordhac yar ka sameeyo. Barnaamijkaas waxaa iskale isku filan, iyadaana ayaa inoo soo jeedi doonta next time, waqtiga xiga iyo kulankeena labaad. Arrimaha qoyska iyadana Soomaaliya ama Soomaali markaan dhaho, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay, caqabad weyn oo xoog leh ayaa ka taagan qoysaska dhexdooda maanta oo aan hore loo arag. Waana caqabad ayadana sida dowladnimada tan naga haysata muddo 33 sana dhinaca qoysaskana inaga haysata. Marka dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin inaad na dhegeysataan, annagana aan idiin soo daadihino raadiyaha baraarujinta bulshada. Arrimo badanna aan ka hadli doono, tan ugu horeysan ee qoyska noo noqon doonto iyo waxyaalo badan oo aada ugu xigo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Fiido si ay noogu soo gunaanuddo barnaamijkeena iyo kulankeena caawa oo ay daadiintiisa nooga aheeday madaxa daadiinta. Soo dhawow, Fiida.
Waa mahadsantihiin dhammaan. Dhammaan dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa reediyowga baraarujinta bulshada maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 12-ka bishii toddobaad 24-ta. Dhammaan waa mahadsantihiin. Anigu waxay ila tahay markii laga hadlayo dowladda iyo arrimahaas, hadda dowladba meesha kuma hayno. Anigu siday ila tahay, intaasoo sano waan isku dul wareegaynaa, dhibaatada meesha taaganna lama xaliyo, lagamana hadlo, lamana xaliyo. Dhibka jira waxay tahay dowlad ma ahan, waxaani waa dallad annaga noola dhisay. Ee dalladaas hoosteeda like xildhibaanaa la sameeyey. Xildhibaanada markii la sameeyey, xildhibaan kasta suuduu gashtay, madaxweynihii jaakabiraa loo geliyey, waxaa gaariyaa la saaray, calanaa loo sameeyey. Waxaasoo dhan wax ka jiraan ma jiraan. Iyadoon dalladan nagu hor daboolan ee naga hortaagan dowladnimada waaba xildhibaanadan. Anigu siday ila tahay, waan qaldami karaa, kama aqli badni dadka, in iga sareysa oo iga aqli badan iyo in iga hooseysa iyo in lamida intaba way jirtaa. Marka iyadoon laga bixin dalladan noola sameeyey ayaa waxay tahay in lagu dheeldheelsiiyo annaga oo dhan, annagoo dad waaweyna halkaas in lagu dheelsiiyo, sababtoo ee dalladan la dhisay oo xildhibaano isku magacaabay, odayaalaa loo diraa, odayaashaasaa soo doorta, waa la keenaa, qabiilaan ka taagana uu yiraahdaa. Cid garanaysa maanta aniga wax imatalo fiida ahaan wax imatalaba ma aqaano. Marka halkaasaa la geeyaa, lacagtiisuu iska gurtaa, kontaraaday xagga kula jiraan. Ayagu waxaan isleeyahay way og yihiin meeshu inayna dowlad ka jirin, lagana xukumo Xalane. Labadii isqabsata halkaasaa laga wacaa, labadii isku qaylisa maamul goboleed halkaasaa laga wacaa. Hadda waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo dhammaan dhegaystayaal, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo markuu saarnaa madaxweyne Farmaajo hadda ka hor, waxay muxuu ahayd, waxay iska hor yimaadeen madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan.
Axmed Madoobe.
Ayay iska Axmed Madoobe ayay iska hor imaadeen.
Axmed Madoobe.
Markay iska hor imaadeen, ayagu waxay tageenba Xalanaa looga yeeray, halkiiyay tageen. Marka asagoo Farmaajo uu ku darsada 2 sano ee buuqaasay taagan yahay, Xalanaa laga wada wacay kulligood, waxaa lagu yiri labadii sano ka noqo. Marka annagu maba ahan dad is xukumo, maba nihinba. Like dadkuna muxuu ahaytay isma xukunno. Madaxweynayaasha iyo waxaan la wada sheegayana way noo jilaan. Anigu waxa dhan waxay ila eg tahay waa maadiis adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Dhibaatada meesha ka jirta ayaa saasa. Wadan kastana waxaa badbaadiyo oo u istaaga, wadan kasta waxaa u istaaga oo badbaadiya dadkiisaa badbaadiya. Waa dadku, shacabku, shacabkiisaa badbaadiya. Waa shacabku inay wax ka yiraahdaan, waa shacabku inay muxuu ahaytay iska diidaan waxaan meesha yaala maanta. Waxaa kaloo la yaab ah ciidamo Oo muxuu ahay ururka Midowga Afrika ah ayaa la keenaya laleeyahay. Ciidamadaas markeeda hore sababta loo keenay waxay ahayd inay la dagaalamaan Al-Shabaab ayay ahayd. Al-Shabaab lama dagaalamaane, waxayba joogaan duleedka magaalada Muqdisho oo ah garoonka iyo Xalane. Waxay ilaaliyaan dadka Xalane deganay ilaaliyaan, oo adiga ku haysta, fikradaha kuu dhiibta, adiga ku maamula, adiga lacagta ku siiya. Fikraduhu meeshay kasoo burqadaan waa meeshaas. Meeshaasoo dadka magaalada Muqdisho markaad wareysato dhibaato waaweyn xataa oo dowladnimada meel iska dhiga ay ku qabaan, sida keliyaha layskala baxaayo, dadkoo la waayo, aidiskoo la faafiyo, gabdho meesha loo shaqo geeyo, dad muxuu ahaytoy ka tarjuma ee bulshada intay dhex galaan hadalka halkaas u qaada. Dhibaatadu way badan tahay, dhibaatadu way badan tahay. Marka waxaan shabciga Soomaaliyeed u sheegaynaa meel walba ay joogaan in dhibaatada laga hortago.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhibaatadaasna anigu waxay ila tahay, ma lihi wadankaaga oo hadda tabcaana sii burburi, anigu qof isdhehaysa ma ihi, laakiin ayadoon dhibaatada siday tahay looga hadlin ee aanan xildhibaanadan wax laga qabanin inoo matalaya meesha, way matalayaan, waxna kuma hayaan, lacagtooday qaataan, ayagoo mushaarkooda ayaa u muhiima. Marka danta guud iyo danta gaar, Soomaali haddaan nahayna waxaana lagaga yaabay waxa waaye danta gaar, danta guud ma fiirino, mama fiirino. Qof walba wuxuu fiirsanaya, uu eeganayaa dantiisa gaaraaneed, maxaa aniga halkaan iga soo galaya? Marka walaalayaal, waa danta guud in la eegaa. Muxuu ahaytoy, fikraduhuna waa inoo muhiim. Waad muxuu ahayto waad ka hadli doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Mustaqbalka waxaan samayn doonaa taleefonaad aad naga soo wacdaan, brogramadana sii socon doona. Annagu dad shaqeeyaan nahay, haddana waxaan go'aan ku gaarnay oo aan dad saaxiibaa is yaqaanaan nahay, waxaan go'aan ku gaarnay maxaad waqtigiina ka siin kartaan dadkiina iyo dalkiina, ile way idin baahan yihiin. Sababtoo ah wadaad le meeshan kama mas-uul aha, cid walba ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay dhibaatada intaasoo sano nagu habsatay inay ka hadasho, sida ay ula muuqatana ay sheegto. Haddaanan wada hadalno, oon wadajir ku hadalno, waxaa imaanaya solutiona imaanaya biidnillaahi kariim. Marka solutionka aniga arrintan waxay ila eg tahay arrinta lagu xalinayo oo xalka weyna in layska qabto oo layska qabto xildhibaanadan, la kala diro ee aan dowlad gudaha ka timaada aan samaysano. Aniga saasay ila tahay. Dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa Rediyoga Baraarujinta Bulshada. Haye, kusoo dhawow, kusoo dhawow ku Filan, kusoo dhawow
Isku filan.
Aad Aad ayaad u mahadsan tahay.
barogaraamka.
Waxaan filayaa inaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka caawa oo aad nagala socoteen baraarujinta bulshada oo aan daaradda saarnay qodobo badan. Waxaan filayaa waan horaan usii wadi doonaa qodobka siyaasadda, arrimaha dibadda, gudaha. Waxaa aad u falanqeyn doonta oo annagana aan la daadihin doonaa Fiida ayaan la daadihin doonaa qodobkaas. Ayadaa aad u qodobkaas aad ayadaa ugu duunduleesho. Marka taas ayadaan la wadi doonaa insha Allah. Qodobada kaloo socona waa ka wada hadli doonaa. Marka muhiimadda waxay tahay waa inaan hal qof aan bedelno maskaxdiisa. Shacabka oo isku tago wax badan bay qaban karaan.
Waa run.
Adiga qof walboo meel jooga wax buu qaban karaa. Codkeena inuu meel dheer gaaraan jeclaan doonaa, waana gaari doonaa insha Allah.
Waa sax.
Codkeena ayaan anaga meel dheer inuu gaaraan rabnaa oo dadkii aan bedelno, shicibkii aan bedelno. Sidaa hadda la socotaan, 2 sano ayay dowladdeena hadda sii socotaa. Waxaan rajeynayaa dowladda dambe oo imaan doonta in macnaha aan isku filnaano oo aanan daladaas ka maaranno oo dadkaas aan hoos imaanayno inaan ka maaranno. Marka insha Allah wuu sii socon doonaa programkeena, waana isbuuc loona ahaan doonaa, every isbuuc waan soo geli doonaa. Marka haddana waxaa noo soo gabagabayn doonto Fiido. Laba hadal ku darsatee Dalsan adigana.
Okay, haddii aan nahay daadiyayaasha Raadiyo Baraarujinta Bulshada, cidna cidna kuma foorarno, cidna lama jirno, cidna kama jirno. Sigaara cidna ulama jirno, cidna kama jirno. Marka dhegeystayaashayna waxaan ku codsanaynaa inay si wacan inoola socdaan, like, share, comment, intaasba inay noogu soo dadaalaan ayaan ku codsanaynaa si aan meel dheer u gaarno. Waxaana soo gaarnaa halkay xilligii gabagabada biidnillaahi kariim. Waxayna inoo socon doontaa isbuuc walba, inagoo isbuucla usoo geli doonaa.
Haa.
Waa idin soo
Insha
Hilmaam hadal
dhaweyneynaa
Allah.
Hilmaam hadal.
dhammaantiin.
Hilmaam hadal kuma jiree. Qofka uu barnaamijkan dhaafo, waxaan idiin soo gelin doonaa YouTube-ka, Facebook-ka, TikTok-ka, all of them ayaad kala socon doontii, Snapchatka, everywhere.
Snapka. Ayu social media, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa Reediyowga Baraarujinta Bulshada. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waraxmatullaahi Wabarakaatu.